إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه من خلقه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. أما بعد، waa xalqadeennii labaad waay oo silsiladii aan ugu talagalnay axaadiista Nabi sal aleyh wasalam ayaan ku dhex jirnay. Waxaan xalqadii hore kaga hadalnay saddexda lagu halaagsamo. Haddana insha Allah waxaan ka hadlaynaa halaathu munjiyaat, saddexda qofku ku badbaado. Badbaada waan rabnaa qofka muslimka adduunyada inuu ku badbaado, oo adduunyada asagoo muslim eh, asagoo ahlul iimaan eh, asagoo muxtaram inuu ka tago waa jecelyahay. Inuu badbaado aakharana wuu rabaa, aad buu u jecelyahay qabriga inuu ku badbaado. Ileen qabriga marka la galo oo qofka qabriga la dhigo, suubanaha wuxuu inoo sheegay sal aleyh wasalam laba muu mid noqon: imaa rawda min riyaadi aljanna, inuu noqdo beer oo beeraha jannada ka mid ah, ama inuu noqdo god oo godadka naarar ka mid ah. Labadaas unbuu mid noqon. Markaasuu nabig wuxuu sal aleyh wasalam: waman naja, qabriga marka la dhiga ninka badbaado, famaa bacdahu aysaru min. Qabrigii baa lagu geliyey, waa lagaa soo kaa dareeray, malakeynkii baa ku umaadeen, su-aale ayaa lagu weydiiyey, su-aalihii baa ka jawaabtay, Ilaahay baa ku waafajiyey. Famaa bacdahu aysar, wixii kasii dambeeya way kasii fududahay. Ileen aakhar nafteeda maraaxil bay leedahay, maraaxil baa la maraa. Ninka qabriga markuu galo oo su-aalaha la weydiiyo, su-aalihii ka jawaabi waayo, su-aalaha ku dhacana, famaa bacdahu ashaddu minhu waay suubanaha inoo sheegay sal alay wasalam. Wixii kasii dambeeya way ka daranta. Ilahay waxaan ka baryaynaa in qabriga markaan galna su-aalaha Ilahay ina waafajiyo, Ilaahay ina waafajiyo, inoo fuudeeyo. Ilan yuthabitu llahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati dunya waay. Ilaahay subxaanahu watacaala qofkuu doono wuu ku sugay. Oo su-aalaha maxay yihiin? Qofka qabriga marka sidaa loo dhigo waxaa leey: man rabbuka, wamaa diinuka, wamaa nabiyuka. Saddexdan baa la weydiin: rabbigaada sheeg, nabigaadana sheeg, diintaadana sheeg. Qofka ahluliimaanka ahaa Ilaahayna waafajiyey, saddexdaa markii la weydiiyo jawaabta Ilaahay baa waafajin. Allah waa naqaanaa buu odhan, Nabi sal alay wasalam waa naqaanaa buu odhan, diinteyda waa diinta Islaamku odhan. Famaa bacdahu aysaru minhu, waa badbaaday ninka. Munjiyaad baa la yidhaah. Intaan ninkii ka jawaabi waayo oo garani waayo, nusuusa waxay caddaynaysaa in qabriga lala hadlay oo la odhan yaa ardoy iltaimi, isku dum. Ardadii baa isku imaanaysaa, markaasaa qabrigii baa isku dhufan. Markaasuu nabiga saa isku dhexgelaya, washabaka bayna asaabici, lafa lafaysaa u dhexgelaysaa, halkaasaa garaaca kaga bilaaban. Saasaa nabig wuxuu sal alay wasalam: qaylida ka bixi, insaanka hadduu maqlaha la saciqo uu dhammaan lahaaba. Qaylida ninkaa malaa'igta markay garaacaysa ka bixi, haddii insaanku uu maqlahaa, Ilaahay xigmadiisa waa la qariyee, waxaa waye insaanku uga dhammaan lahaa. Munjiyaad waay. Markaa ninkii markaa badbaaday wuu badbaaday, ninkii hawsha ay ku dhacdana muusan badbaadin oo su-aalihii ka jawaabi waayo, su-aalihii ka jawaabi waayo. Hawshaasna waxay u baahan tahay allabari badan, inaan Ilaahay barino, Ilaahay inuu khaatumada inoo hagaajiyo, Ilaahay meeja inuusan nagu ceebaynin, Ilaahay qabriga dhexaysa haa haah inaana dhihin oo markay gara waayo haah laa adri buu soo istaagi, waxba aniga ma aqaano, waxba garan mahayo. Ilaahay inuu naga badbaadiyo oo Ilaahay inugu daro kuwa qabriga marka ay galaan Ilaahay subxaanahu watacaala u waafajiya kelimada xaqa ah, jawaabtana bixiyaan kan raaxaysan. Marka waxaa ka mid ah munjiyaadka falcadlu fi lqada warida, qofka inuu caadilnimo sameeyo marka uu caraysan yahay iyo markuu caraysan yahay labadaba. Waxa maanta la hayso cadaala ma cadaala la rabaa, cadaalo inuu qofka cadaalayo. Hadduu nin madax yahay cadaala laga rabaa, Dowladda uu madaxda ka yahay shacabkeeda iyo dadkeeda alif ilaayaa inuu cadaaleeyo wey. Cadaalaa la rabaa. Tii cadaala lagu hayaa maanta? Cadaala miyay nimankaa hayaan? Kitaab Allah warkama hayaan. Cadaalana ma umaan karta ilaa kitaab Ilaahay loo noqdo. Kitaab Ilaahay ilaa loo noqday oo kitaab Alla wax lagu xukumo oo asaga miiska la saaro oo axaadiisa nabiga iyo fuqahada hadalladoodii fiqigii halkaa la soo saaro, cadaalaha sugin maba umaanin kartaba cadaalo. Cadaalada kitaabka lay ku jirtaa iyo sunnada nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Cadaala halkaasay jirtaa. Marka munjiyaadka waxaa ka mid ah alcadaala. Alcadaala maan yaa cadaaleeya? Nimanka madaxma wax bay cadaaleeyeen? Waa maya. Odayaasha qabaaisha ku wada xiran intooda ma wax bay cadaaleeyeen? Waa maya. Qoysaska ma cadaaleynaa? Waa maya. Cadaala la rabaa. Xaasaskaada inaa cadaalaysa waa. Caruurtaada cadaala lagaa rabaa. Hataa hal xaas adaaleed cadaala lagaa rabaa. Gabadha inaa u cadaalayso, khayrka iyo wanaagga u sheegto, xumaanta ka celiso, garabkeeda gasho, cadaalaysaa la rabaa. Caruurta Ilaahay uu ku siiye waa hibo. Caruurta cadaala la rabaa. Midkan aabba heblaay iyo kan aabba heblaay maya, warkaa ma jira. Cadaala la rabaa. Waa wiilal iyo gabdho maya, cadaala la rabaa. Dhammaanba cadaala la rabaa. Haweenka hadday hal ka badan yihiin cadaala la rabaa. Waa inaa wada cadaalayso. Khayrka aad tan u sheegayso tan kale waa inaa u sheegto. Wanaagga aad tan tusayso tan kale waa inaad tuso. Xagga jiifka iyo xagga marashadaba intaba alcadaala, alcadaala. Waxaa markaa lagu badbaada waxaa ka mid ah alcadlu fi lqada warida. Haddii adiga aa caraysan tahay iyo haddaadan caraysnaynba cadaala laga rabaa. Oo dad baa dhaqankooda wuxuu yahay hadday caroodaan bis waxa ma kala ogo. Hadday mar caroodaan ay xinaaqaan, wax allay waxay gacantooda ka hor umaaday qofka ku dhuftaan. Sax saama ah. Waxaa lagu dhihi hebel wuu carooday. Hadduu caroodo bes waay, wuu caraysin, lalama hadlo, waa camalgooni, maantoo kale lalama hadlayo. Waxaa lagu leeyahay gabadha fulaana ama heblaaya hadday carooto bes waay, indhaha gaduudan, iyadoo dhan baa isbedeli. Hal saac waa in la sugo, hal saac bay carabixi doontaa. Intaa ka hor ilmaha ma agmari karaan. Cunugii soo agmaro koobkay haystay ku dhufan. Wadaadka maalintaa guriga waa inuu ka cararo, meel kale waa inuu soo harsado, ilan way caraysan tahee. Maalintaa albaabka wax ka soo geli kara male, cidda waa bandow, lama hadli karo. Maxaa way caraysan? Cadaaladoo dhan baa ka dhumi. Wax Allah wixii cadaalad ahaa ama ninkeeda ama caruurtay u cadaaleyn lahayd, waxoo dhan baa ka dhumi. Saa lama ogolo. Marka qofka waxaa laga rabaa inuu cadaalad sameeyo. Haddii xugun lagu keeno laba qof, cadaala laga rabaa. Walow kaana aqrabu naas, qofka kugu dhowba ha ahaada, hadduu xugun noqdo labadan qof uu cadaale. Haddii arrin laisku qabsado oo gar aa gasha, cadaala lagaa rabaa. Haddii reer isku dhacay, reerkaa maslaxa u gasha, cadaala lagaa rabaa. Alcadaala, alcadaala. Waxyaalaha markaa lagu badbaado oo munjiyaadka waxaa ka mid ah alcadlu fi lqada warida. Labo, alqastu fi lfaqri waalqina. Qodob saddexaad, qodobka labaad waxaa waaye inaad dhadhaxaysato. Haddii faqiir aad tahay iyo haddii xoolo aa haysato, lababa maxaa laga hayaa? Lagaa rabaa alcadaala, lagaa rabaa inaad dhadhaxaysato. Cadaala yaan dhihina, waxaa lagaa rabaa maalka asagii naftiisa inaad cadaala ku samayso, israaf inaadan ku samayn. Xoolihii Ilaahay ku siiyey inaad cadaalad ku samaysa yaa la rabaa. Xoolihii lama rabo fataal inaad noqoto oo maalinba baabuurkii soo baxaan ku gadi, maalinba waxaan doonaan sameyn, dalxiis baan u aadi, meejaan doonaan aadi, maya. Hal mar baan bixini, maya. Dhadhaxaysi baa lagaa rabaa. Waxaa haysato Ilaahay ku siiya dhadhaxayso oo khayrka ku bixi. Adigina wax la-aan ha iska dhigin, waxaadina ha ku dheganaanin. Inaad ku dheganaata lama rabo. Shuxun mutaac way, waan soo marnay. Inaa wixii hal mar ismadoobeysana lama ogolo. Maxaa la dhadhaxaad? Adoo israaf samaynayn, masaakiintii waa ka quudinaysaa, xaqi xoolaha lagu lahaa waa ka bixinaysaa, xaqi masaakiinta ka bixinaysaa, xaqi waalidiinta ka bixinaysaa, xaqi ciyaalka ka bixinaysaa. Dhadhaxaysi baa la rabaa. Tamaam, waxaa arkaysaa xoolihii Ilaahay maanta u siiyey ku fataalaan, way ku ciyaaraan, waxaan loo baahnayn bay ku sameeyaan, waxaan loo baahnayn yay ku sameeyaan. Ka waran ninka Ilaahay subxaanahu watacaala xoolihii uu siiyey iyo maalka Ilaahay uu siiyey zakana ka bixini waaye, khayrna ku qaban waaye, oo ku fataala, ka war oo meelaha qaar oo weliba shareecada aysan ogoleyn ku bixiyey, ninkaa war baa u yaallaa. Qodobka markaa labaad waxaa weye alqastu fi lfaqri waalqina, inaad dhadhaxaysato, inaa dhadhaxaystaa la rabaa.
Qodob saddexaad, khashyatullaahi fi siri waalcalaaniya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad ka baqdo, ka cabsato daahirkaada iyo baatinkaada labadaba. Ilan Ilaahay wuxuu yahay maa fi suduur, qalbiga waxaa ku jira Ilaahay wuu la socdaa, wixii muuqdana Ilaahay wuu la socdaa. Waxa markaa lagaa raba adiga waxaa waaye sirtaada iyo daahirkaada labadaba inaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka cabsato. Cabsi maxaa la yidhaahdaa? Cabsi waxaa la yidhaahdaa alkhawfu min aljaliili waalcamalu bitanziili waalqanaacatu bilqaliili walisticdaadu liyowmi raxiil. Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsigiisa iyo alla taqwihiisa waxaa waye alkhawfu min aljaliil, allaha weyn oo jaliilka inaad ka cabsato, waalcamalu bitanziil, qur-aankan inaad ku camal fasho, waalqanaacatu bilqaliil, waxa yaroo Ilaahay ku siiya inaad ku qanacdo, walisticdaadu liyowmi raxiil, inaad u diyaargarowdo maalinta geediga. Maalinta hee geediga oo maalintee way? Waa maalinta aakhare la aadi. Gurigaadaa lagaa bixini oo ehelkaadii baa lagaa wadi oo saaxiibahaadii baa ka tegi oo waalideyntaadii baa ka tegi oo caruurtaadii baa ka tegi oo zawjkaadaa ka tegi oo waxaa taqaan oo dhan baa ka tegaysaa. Aakhare meel yaraa u guuraysaa. Geediga rasmiga waa kaas. Aabbihii sidii oo kale caruurtii buu ka tegi oo walaalihii buu ka tegi oo hooyadii buu ka tegi. Maalintaasoo loo diyaargaroo waa khoofka ka mid ah iyo tansiilka in lagu camalfalo. Lan kitaabka Ilaahay muxuu u soo dejiyey? Camalfal in lagu camalfalo, in lagu camalfalaa loo soo dejiyey. Marka waa Ilaahay oo laga cabsado fi siri waalcalaaniya. Mid waa ceeb daahirkaada dadka markaa dhex socoto qof fiican aa iska dhigto, hadalka macaanayso, hadalka qurxiso, iska dhigto nin dadkoo dhan bulshada u dhexeeyo, gabar bulshada u dhexaysa. Kooxdaada markaa la fadhiisato, albaabkii riddana lasoo xirto, in wixii la shirqooli karo la shirqoolo, wixii la xamani kara la xamto, wax laisku dirdira maya. Taa Ilaahay wuu la socdaa, ogow. Ittaqi illah xayumaa kunt wa atbici sayi'ata xasana tamxuhaa wa khaaliqi naasa bikhuluqi xasan. Waxaa way Ilaahay ka cabsa meel alla meelaa joogta. Ittaqi illah xayumaa kunt wa atbici sayi'ata xasana tamxuhaa wa khaaliqi naasa bikhuluqi xasan. Hadday xumaan kaa dhacdana wanaag raaci. Waxa markaa munjiyaadka waxaa kamid ah Alla ka cabsi. Maantana waxaa muddaa Alla ka cabsiga wuu yaraada. Alla in laga cabsado maanta aaday noogu yarta. Ilaan waa aragtoo xaaraantii oo la xadabaan hayaa, ribadii baa la qaadan hayaa, dadkii baa la dilihayaa, caaqi baa batay, tooriyaa meelaha lala taagan yahay, waa laisshirqoolihayaa, waa laisdacweynayaa. Aaway cabsidii markaa? Soo moogtay qof muslin ah oo adiga gacantaada ku dhintay ama sababtaada ku dhintay howshaa inay khatar tahay? Soo ma ogid ribada oo la qaato oo la cuno xaaladeeda waxay? Soo ma ogid dadkoo laisku dirdiro oo dhexdooda laga shaqeeyo xaaladaa kama warqabtid miya? Dadka oo la xanto xaaladaa war kama haysid miya? Xaaladaa waa laga hadlay, nusuustana way caddaysay. Qofka muslimka markaa waxaa laga rabaa waxa uu ku mudaa inuu ku dadaalo. Sideedaba adduunyada weligii lama joogo, maalin unbaa ka dhaqaajinaysaa, maalin baa tegaysaa. War adduunya way yar tahay, intaan joogno wax yar way adduunyo. Adduunyada maba qayma badnaba. Maalin waa fikiraysaa, maalinna waa xanuunsanaysaa, wax unbaaba kugu furaba. Meeshan raaxa ma lahan, raaxo aakharay jirtaa. Ilaan aakhara ninka janno la geliyay ma ka duqoobo, ma ka dhinto, ma murugoodo, dhib ma soo gaaro. Meejaasaa meel loo shaqayste, meeja hee yaa meel loo shaqayste. Ilaa maanta meeja waan halmaansannahay, warna kama hayno, waan rumaysanahay. Ilaa waan rumaysanahay keli waxba kuu tari mayso. Meeja maxaa la rabaa? Talagal baa la rabaa in la diyaargaroobo. Marka munjiyaadka waxaa ka mid ah alcadlu fi lqada waarida. Marka adiga caraysan tahay iyo markii raalli aad tahaba cadaala lagaa rabaa. Qodobka waa qodobka koowaad. Labo, alqisu fi lfaqri waalqina. Markaa faqiirka to halaha yaroo Ilaahay ku siiyey wax ka bixa, iska wada bixin. Hadduu Ilaahay xoolo badan ku siiyin, xoolaha ku ciyaarin. Qodobka u dambeeya muxuu ahaa? Khashyatullaahi fi siri waalcalaaniya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan sirteenna uga cabsanno iyo daahirkeennaba. War qalbigeenna aan hagaajinno oo ficilkeenna Iyo qoolkeenna yuusan iskhilaafin. War qalbigeenna iyo qoolkeenna yuusan iskhilaafin. War qalbigeenna iyo ficilkeenna yuusan iskhilaafin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu inaga dhigo kuwa kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala qaataan, sunnada nabigana ku dhaqmaan. Ilaahayna waxaan weysaynaa qaatumada inoo hagaajiyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.